Haddaan ciidan dembi ka galay, Jamaal Cali Xuseen baa ka galay. Garoonka Hargeysa waxaa la soo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee la yidhaha tractor oo shandad jiidaysa. Maha gaadhi.
Laftirkeedu meel ahayn cagaftu fashil ahayn maray.
Soo wadaa. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo in horumar fiican aynu gaari doono.
Maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa kulan la qaatay guddida hoosaadka howlaha guud ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay howlaha madaarada Somaliland iyo sidaa u socdaan. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maarayaha hay-adda duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale iyo xildhibaan Xirsi oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan maanta iska wareysanay howlaha qaranka aan u hayno ee iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas-uul uga yihiin ayaanu xog fiican runtii iska weydaarsanay, hadday tahay arrimaha garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada iyo maamulkeeda, hadday tahay runtii xeerka hay-addu ay ku aasaasantahay, xeer lambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada. Dhammaantood qodobadii aanu ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afkarannay, waana shaqo bilaabantay oo wakhti qaadan doonta haddii aan la yidhaahdo. Waxaanay ka mid tahay uun howlaha qaranka ee dhammaan hay-adaha qaranku ay mas-uulka ka yihiin. Guud ahaanna waxaan warbixin ka siinay maanta xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadadii ugu dambeeyey guulo fiican ku tallaabsatay, annagoo hirgelinay markii koowaad in garoomada maxalligii ay shaqeeyaan oo garoonka Ceerigaabo ugu horreeyey, garoonka Burcano soo raacay, sidoo kale garoonka Booramiya ee Laascaanoodna rajaynayna haddii aan la yidhaahdo dhowaan inay ku soo biiraan iyo garoomo kaleba. Dhammaantoodna runtii waxaa loo adeegayaa uun dadweynaha reer Somaliland inay helaan adeeg ku filan, in qofku haddii uu qurbaha ka yimaado uu soo dego garoonka caasimadda inuu heli karo diyaarad kale oo gobol uu tegayo, runtii uu u heli karo diyaarad u qaada ayuunbaa la doonayaa. Muddo weyn naga maqnayd, falilaahi alxamdu, annagoo fulinayna barnaamijka xisbiga iyo ajandaha xukuumaddaba runtii arrintaas way noo hirgashay. Hay-ad ahaan wixii naga dhimanna insha Allahu qorshihii aan u dejinay bay ku socotaa. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo in horumar fiican aynu gaari doono. Terminaalka Hargeysa oo runtii qurbo joogga iyo dadka reer Somaliland aada isu weydiiyaan, isagana insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhowaan inuu hirgeli doono. Hay-adduna qorshe way uga lahayd, iminkana maalgelintii iyo qorshaheedii baanu gacanta ku haynaa, waqtigeedaanu soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrinta garoonka Laascaanood waxaa runtii markii koowaad ee shaqaaqadan ka dhacday maaha. Waxaa jira garoon kaloo Taleex ku yaalla oo diyaaradda qaadku ay ka degtay oo isagana mar dhibaata ka yara timid baa jira. Shirkadaha qaadkuna tartankoodu wuu xoog weeyaan runtii. Arrintaa qof reer Somaliland oo mas-uula, hadday tahay ciidanka, hadday tahay hay-adda civil aviationka, hadday tahay maamulaha meesha noo jooga, qof mas-uul oo dowladda ka tirsan oo ku lug lahay ma jiro. Sidii ay ku heshiiyeen iyagu imika ay markii la heshiisiiyey barasaabkuna joogay, waraaqahooda heshiiskana ku cad, iyagaa waxay isku hayeen ayaamaha siday u qaybsanayaan 30-ka cisho, ma 15 ma 10 bay leeyihin bay arrintu ka bilaabantay. Waxaana laga soo gooyey Kenya, waa ayaamo Kenya ay kala siisay weeyaan ayay isku hayeen. Waana dib u raaci kartaa warqaddii ay ku heshiiyeen ee barasaabku u saxeexay. Ayaamihii markii la dhex galay sidii loogu qaybayna waad garanaysaa. Wax mas-uul ku saabsan maaha. Garoonka Hargeysa waxaa la soo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee la yidhaha tractor oo shandad jiidaysa. Maha gaadhi.
Laftirkeedu meel ahayn cagaftu fashil ahayn maray.
Soo wadaa. Cagaftaasi waxay ka shaqaysaa dhammaan madaarada dunida oo dhan. Madaarka Jomo Kenyatta cagaftaas maaha beeraho keliya looguma talagelin, shandadahana waa lagu jiidaa. Qalabka kale gawaadhida yar ee iyaguna shandadaha jiida iyo cagafta labaduba garoonka way yaallaan. Marka inagu beeruhun baynu ku aragnay, laakiin haddaad Jomo Kenyatta Airport imka eegto, haddaad Addis Ababa Airport eegto, shandada in la soo jiidun baa la doonayaa. Macnuu ma aha cagaftani ceeb maaha, waa wax madaaridu ay leeyihiin, gaadhiximaarna maaha, waa cagaftii oo shandada lagu jiidayo. Madaar aan lahayna maba jiraba. Su-aasha ugu dambaysa ee xisbiyada mucaaradka ama ninka guddoomiyaha ah, anigoo agaasimo guud aan isbarannayba Faysal, aqoon hore bay Soomaalina lahayn. Runtii qof aniga lasoo westayna ma yihi. Waxaan ahay qof shaqaale ka soo bilaabay, 9 jeer soo dalaacay. Dowladda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland waxqabad bay igu yaqaanaan. Aniga layma wastayna, lamanuu shaqay Faysale, isagaan xisbigiisa beriya qaar kala shaqeeyey markii lagu qabsaday. Haddaan ciduu dembi ka gelay, Jamaal Cali Xuseen baa ka galay.
Maanta halka waxaa nala joogta hay-addii duulista iyo madaarada Somaliland.
Oon halkan ugu yeedhnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan wax ka weydiinaynay shaqooyinka ay qaranka u hayaan, iyo sidoo kale maadaamuu ajendaha kalfadhigana uu inoogu jiro wax kabeddelkii xeerkoodu, labada arrin inaanu iska xog waraysanno, shaqadaana hore u galno. Waa ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka warka fiican ee ay naga siiyeen halka ay marayso maanta xaaladda shaqadoodu.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.